Somaliland markay qaadanayaan Hargeysay ka qaataan e-visaha. Waxaa la ii sheegay in xafiis laga furay oo e-visaha ah in Hargeysa laga furay ayaa lii sheegay. Waa xog oo bahalkii aan kasoo helay meesha. Waxaa la sheegay Premier Bank in Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaha Ciro ay deal ku galeen Premier Bank, oo Xasan Sheikh yiri: "E-visaan sameynayaa, e-visahaasi lacag baynu ka sameynaynaa, adiguna dhinaca Hargeysa wixii taga iyo Somaliland ka deganaya lacagteeda leedahay ee Somalilanderka ah, aniguna waxaan leeyahay qaybtaas koonfureedaan leeyahay." Premier Bank ayaan deal lala galay. Soomaalidii marka Somaliland degnayd ee baxaysay, qurbaha ka baxaysay, waa abakaagsan yihiin. Laba lacagooda qasab ku noqota. Fiiri, dadka Xamar jooga laba lacagood qasab kuma aha. Balo fiirso, dadka Xamar jooga ama Xamar ka degaya ama Boosaaso ha u socdaan ama Galbeed ha u socdaan ama meesha doona u socdaan, laba fiiso ma qaadanayaan, ogow. Haa, laba fiiso lagama rabo. Hadda aniga Xamar haddaan ka degmaago, e-visahaas basaan qaadanaya, internetan ka dalbanaya, 2 beriya sugaya, waa ii imaanaya, waa baxaya, lacag dambe layga qaadi maayo, Xamaraan ka deganaya. Laakiin dadka reer Somaliland maxaa ku dhacay? Dadka reer Somaliland waxaa ku dhacay laba dhibaato haysataa. Markay airportka ka degaanna waa laga qaadayaa, ilaan shacbiga been baa loo sheegaya, lama dhihi karo sharciga moogta Hargeysa nagala xukumaa, Xamara nagala xukumaa, lama dhihi karo moogta. Marka labadii qaybba waa laga qaadaya. Taasna waxaa qaadanaya ninka la yiraahdo Ciro, tanna Somaliland qaadanayso. Dee dhaqaalaha airport ka soo baxa ya waa dhaqaalo badan. Marka qofkii reer Somaliland maxaa ku dhacay? Economic crisis ku dhacay. Marka qofkii reer Somaliland waa inuu laba fiiso qaataa. Marka waa inuu midii Xamarna qaataa, tii Hargeysana qaataa. Nimankan meesha fadhiyaa waa niman deal ku galay arrinkan, waa niman lacag ka sameynaya shacbiga masaakiinta reer Somaliland ee qurba joogta ka sameynaya, waay ay lacag ka sameynaya. Xasan Sheekhina dealkaas kula galeen. Wuxuuna Xasan Sheekh iyo Ciro oysa ogeyna maba socdo, maba socdo. Mid baa idiin sheegaya haddaba. Madaxweynihii hore agab buu meesha keenay, hawada dhowr jeer lagu khalkhaliyay marka diyaaradihii iyo wixii maaragtay ay imaan waayeen ama bahalkii uu Xamar iska xiratay. Waa tii adduunku qayliyey, adduunku waa tuu soo dhex galay. Ninkan hadda Cabdiraxmaana wuxuu ku heshiiyeen inaan arrinkaas hawadaa la qalqalin ayaa lagula heshiiyey. Dadkii shaqaalaha loo wacay, waxaa layidhi: "Hawada iyo afaaraheeda ma taaban kartiin." Adeer, haddii xaqa afka la qabto, feeruu ka dilaacaya, midkaa qaban kara dee xaqa. Dowlad kusheega meesha joogow, Somaliland fadhiyow, dowlad kusheega Somaliland fadhiyow, afka dadka haddaa qabatiin, dadaa waxaa jooga aydan qaban karaynin oo adduunka jooga oo xaqa ku adimaya jooga. Xaqan ku adimaynaa. Siyaasiga maanta Somaliland jooga ee dowladda ku jira waa khiyaanoole tuug ah oo shacabka iyo dalkaba qiyaamaya. Weligoodayna nimankan tuugo ahaayeen, laakiin hadda adi waxaa soo badatay ninkii tuugga ahaa ayaa laga baqanayaa inuu arqalad ku geliyo. Ninkii tuugga ahaa ayaa laga baqanayaa. Waxaa leeyahay dalkuyuu burburin. War inuu dalku, in dalka loo naxa waxaa ka daran tuuggan qadiyadaadii aad 34-ta sano aad kor taagnayd baabi'inaya ayaa ka daran. Qadiyadaadii aad u soo dagaalantay ee aad u soo muruxday ee aad xaqaagii ku raadsanaysay ama ku weynaysay inaad maanta aad fiirsato asagoo god kugu sii ridaya, taasaa kasii daran. Inuu dalku dagaal galo oo nimankan la yska qabto, madaxa laga toogto, laga saara meesha ayaa ka qiimo badan intii maaragtay qadiyadda Somaliland la weyn lahaa oo nimankan la yska qabto tuugta ah.
Ila waa niman tuugaya nimankaani, adeer. Dalalka kacdoonka ka dhacay maxay ka kacdoomeen? Miyayna xaqdaro ka kacdoomin? Dhegayso, qofkii runta ka hadlo waa la soo qabanayaa, waa la xirayaa. Ninaa hadda shalay xaqa ku aadimay oo wuxuu taabtay specifically meeshii wuxuu yaaleen ayuu gacanta saa u saaray. Warar xaqiiqa oo maaragtay biyo kama dhibcaana oo qof kasta maaragtay Somaliland uu og yahay, qalbadiisana ka guuxaysa, ayuu halkaas inta soo istaago u sheegay. Bal u fiirso, saaka CID da looga wacay. Waxaa la yidhi, maxaa xaqa u sheegay? Waa inaad CID da imaataa. Waryaha waa ganacsade, arrimahan socduu u jeedaa, waxa siday u socdaan u jeedaa. Waa ganacsade iyo siyaasad isku darsan waayo. Qofka ganacsadaha lama dhigi karo keliya oo siyaasadda kuma jiro. Ganacsado siyaasad ku jiraa jira oo siyaasadda weliba ka qaata, maaragtay, arrimaha ugu waaweyn ka qaata. Ninkaani boogtu meesha aheedu taabtay, reality-ga iyo runtuu ka hadlay. Maxaa lagu sameeyey maanta? Waxaa lagu sameeyey, waxaa looga wacay CID da looga wacay. Ima waa layiri CID iska soo xaadir. CID da maxay weydiinaysaa marka? Maxaa run u sheegtay may weydiinaysaa? Ya, maxaa run u sheegtay miyay CID da weydiinaysaa marka ninkaas? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma maxaad run u sheegtay ninkaas weydiinaysaa CID da? Waan yaabanahay meeshay Somaliland ku socotay ilaa hadda. Ani waa ila yaab, waa ila yaab. Ganacsado weyn oo rabay inuu ka furto dalka, maxaa la dhahayey, inuu ka furto dalka, wuxuu rabay business inuu ka furtuu rabay. Ya, waxaa la yidhi, Xamar ma iska soo register-aysa? Ya, Xamar ma ka register-aysan yahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xamaroo waxaan ku leeyahay ninkaa joogaa uunan 4 kilomitir xukumin. Bal annaga dhibaatadan haysaan kuu sheegayaay oo nimankan dulliga ah ee hadda dowladda haystaa ay Somaliland dhibkay gelinayaana idiin sheegayaa. La haystayaashan, la haystayaashu dhalee meesha jooga ee inkaarta qaba ee ummadii qiyaamay ee khiyaamada kusoo fuulay, tuugnimada kusoo fuulay, buurta kusoo fuulay, dhaca iyo boobka kusoo fuulay, ee xisbiyadana boobka kusoo baxsaday, ee tuugtahay, xisbiyadana tuugnimo kusoo baxsadeen, kursigana tuugnimo ku fuulay, ee xaaraanta ah, waxay beentay dadka u sheegayaan la yaabana. Ninaan 4 kilomitir Xamar aan xukumin oo waxaa ku leeyahay Villa Soomaaliya intaas keliya xukuma, yaa ayaa wuxuu ku leeyahay hawadii iyo dhulkiiba wuxuu isbaarow dhigtay ayuu ku leeyahay. Hadda meelay dowladiisa ka shaqaysa Xasan Sheekh ma jirto. Ninkaasaa iga adkaaduu ku leeyahay. Ka sheekee, ninkaas ayaa siyaasadii iga adkaaday. Maxaa yeelay nimanka meesha loo magacaabay siyaasiyiinta ayaa waxaysan lahayn experience, ma laha, educate maaha, adduunka sida loola cilaaqaado ma yaqaanaan. Ama laba mid weeyaan, laba mid weeyaan: dowladani ama dadkay hagranaysaa oo dadka umaysan imaana meesha inay lacag ka samaysay u timid iyo money inay ka samaysay u timid ay ka taajirto, ama waxay u timid ama nimanka meesha jooga ayaa capacity siyaasad ah aan jirin, malaha.